Galabtay waxaanu guriga madaxweynaha Garowe aan kula shiray safiirka dowladda Sweden oo runtii ah saaxiib dha ah Soomaaliya iyo Puntland gaar ahaan, runna ah dowladaha aada iyo aad u caawina dalka Soomaaliya, Puntland ay tahay wadamada ugu badan oo investmentiga ku sameeya. Sidaa darteed waxa waaye wuuna soo siyaartay. Berrina waxaanu leenahay shir ballaaran oo aanu ku qabanayno PDRC oo lagu soo bandhigayo bog la yidhaahdo gender booklet oo ka hadlaya maaragtay genderka ama rag iyo dumar, kaasoo wax badan lagaga hadli doono, aad arki doontaan, akhrisan doontaan. Sidaa darteed markaa madaxweynaha iyo wasiiro badan oo ka tirsan dowladda Puntland ayaanu halkan shirka ku galnay. Runtiina si fiican buu noogu soo dhammaaday. Insha Allahna berrina shirkii ka weynaa oo buugga lagu soo bandhigaya ayaan qaban doonaa, kuna qaban doonaa hay-adda centerka PDRC. Waad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum raxmatullah.